Dowladda Burundi ayaa markii ugu horeysay waxay ka hadashay sababta ka dambeysay inay ka haraan howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaaban doona 2025 ee loo yaqaano AUMAS. Dowladda Burundi waxa ay Soomaaliya ku eedeysay in ay ku sameysay qiyaamo iyo sidoo kale abaal la'aan, kadib nafuurnimo badan oo ay u sameeyeen ciidamada Burundi ee qaybta ka ah labadii howlgal ee dhammaaday ee ATMIS iyo sidoo kale AMISOM. Dowladda Burundi waxa ay sheegtay in askar badan looga laayay Soomaaliya. Sidoo kale waxa ay sheegtay in dadaal badan ay ku bixisay sidii Soomaaliya xasilooni iyo sidoo kale ammaan loogu soo dabaali lahaa. Waxay sheegtay in howlgalkan cusub oo Soomaaliya ka bilaaban doona 2025 ay dowladda Burundi codsatay in howlgalkan ciidamadeeda laga siiyo ilaa 2000 oo askari. Taasi beddelkeeda waxa ay dowladda federaalk Soomaaliya ay diiday ciidamadaasi, waxaana loo ogolaaday oo keliya 1041 askari oo keliya, laakiin go'aankaasi waxaa diiday dowladda Burundi. Dowladda Burundi waxa ay sheegtay in ay si weyn uga dagaalantay kooxda Al-Shabaab, islamarkaana xerooyin waaweyn oo ku yaala gobolada dalka Soomaaliya ciidamadeeda ay maamulayeen tan iyo sidoo kale 2007-dii. Hase yeeshee waxa ay sheegtay inay rajaynaysay in abaalmarin iyo sidoo kale mahadcelin iyo dallacaad laisku diri doono ciidamada Burundi ee qaybta ka ah howlgalkan hadda dhammaanaya ee ATMIS, islamarkaana fursado waaweyn laga siin doono howlgalka cusub ee bilaaban doono. Waxay sheegeen in markii ay iswareysteen dhammaan dowladda Burundi iyo sidoo kale saraakiisha ciidamada in ay u cuntumi weysay in 1000 askari oo keliya laga siiyo howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaaban doona 2025, islamarkaana ciidamada hadda Burundi Soomaaliya ka jooga intooda badan ay wadanka ka baxaan. Arrintaas oo khilaaf sababtay ayaa ugu dambeyn sababtay in dowladda Burundi ay ka cudur daarato in howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaaban doono 2025 inaysan ka mid noqon doonin. Dowladda federaalk Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka gaashaandhigga oo warbaahinta la hadlay, waxa uu sheegay in ciidamada Burundi iyo saraakiishooda iyo dowladda uu ugu mahad celinayo dagaalkii adkaa iyo sidoo kale xasiloonidii wadanka Soomaaliya ay ku dabaaleen muddadii ay joogeen ciidamada. Waxa uu sheegay in saraakiil iyo sidoo kale askar badan looga dilay sidii Soomaaliya ay ammaan u noqon lahayd, waxaana taa beddelkeeda uu sheegay in ay jiraan wadahadallo labada dhinac u dhexeeya. Hase yeeshee dowladda Burundi, sarkaal sare oo ka tirsan ciidamada wadanka Burundi ayaa waxa uu sheegay inay u cuntumi weysay in 1000 askari laga siiyo howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya. Hase yeeshee dowladda Burundi ayaa codsatay in 2000 oo askari laga siiyo si ay qayb uga sii noqdaan howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya. Arrintaas oo khilaaf sababtay ayaa sababtay in howlgalka cusub ee Soomaaliya ka bilaabanaya 2025 in dowladda Burundi ay ka harto. Haddaba sidee u aragtaa khilaaf ku dhexeeya labada dal iyo codsiga dowladda Burundi? Aragtidaada qaybta hoose ee faallada noogu reeb.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.